Maraykanka iyo Iiraan ayaa dhammaadkii toddobaadkan isweydaarsaday weeraro, iyagoo midba midka kale ku eedeeyay inuu jabiyey is-afgaradkii MOU-ga ee la saxeexay 17-kii Juun, gaar ahaan qodobka shanaad ee khuseeyay dib u furista marinka Hormus. Sida ku cad qoraalka is-afgaradka, heshiisku waxa uu dhigayay in Iiraan ay dadaalkeeda ugu badan ku bixin doonto inay muddo 60 maalmooda si ammaan ugu fududeyso maraakiibta ganacsiga iyo inay si lacag la'aana uga gudbaan gacanka ilaa badda Cumaan. Is-afgaradku waxauu sidoo kale dhigayay in Iiraan ay muddo 30 maalmood gudahooda meesha ka saarto caqabadaha farsamo iyo kuwa militari, islamarkaana ay miinooyinka ka nadiifso marinka. Intaas waxa dheera, Iiraan waxaa looga baahan yahay inay Cumaan loo yeelato wadahadallo lagu qeexayo qaabka mustaqbalka ee maamulka iyo adeegyada badda ee marinka Hormus, iyadoo wadahadallada sidoo kale ay ka qaybgalayaan dalalka kale ee xeebaha Gacanka Faaris. Wadahadalladaas oo qasab tahay inay waafaqsan yihiin sharciga caalamiga iyo xuquuqda madax bannaanida ee dalalka xeebaha ku leh marinka Hormus. Hase yeeshee, inkastoo heshiiska is-afgaradka ku-meelgaarka u dhexeeyay Iiraan iyo Maraykanka uu dhigayay in dib loo furo marinka, balse Teheraan waxay ka hortimi iskudayga Washington ee ah in la abuuro marino kale oo maro dhinaca biyaha Cumaan. Xiisaddii u dambeysay waxay bilaabatay Jimcihii, markii markab isku dayey inuu maro marinka Hormus uu haleelay gantaal ama madfac. Maraykanka ayaana duqeeyey Iiraan isagoo ka jawaabayay weerarkaas, inkastoo Iiraan aysan sheegan mas-uuliyadda weerarka. Dhacdadaas ayaana dhalisay su'aalay ka mid yihiin: maxaa sababay ishorimaadkan cusub, iyo labada dhinacma si kala duwan ayay u fasiranayaan qodobka shanaad is-afgaradka? Qodobka shanaad is-afgaradku waxauu dhigaya in si deg dega dib loogu furo marinka Hormus, islamarkaana dib loo bilaabo isku socodka maraakiibta ganacsiga. Boqolaal markab ayaa ku xanimay marinka kadib markii Iiraan ku dhawaaqday xanibaad biyaha ah wax yar kadib markii ay bilowday weerarada Maraykanka iyo Israa'iil. Qodobku wuxuu sheegaya in Iiraan ay dadaaladeeda ugu badan ku bixin doonto in muddo 60 maalmood si ammaan ah oo lacag la'aan ugu fududeyso maraakiibta ganacsiga inay ka gudbaan Gacanka Faaris uguna gudbaan badda Cumaan iyo dhanka kale. Waxaa kaloo qodobku farayaa inay Iiraan muddo 30 maalmood gudahooda meesha ka saarto caqabadaha farsamo iyo kuwa militari, islamarkaana ay miinooyin ka nadiifso marinka. Sidoo kale, Iiraan waxaa looga baahan yahay inay Cumaan la yeelato wadahadallo lagu go'aaminayo qaabka mustaqbalka ee maamulka iyo adeega badda ee marinka Hormus, iyadoo wadahadalladaas ka qaybgalayaan dalalka kale ee xeebaha ee Gacanka Faaris, si waafaqsan sharciga caalamiga iyo xuquuqda madax bannaanida ee dalalka xeebaha kuleh marinka. Iiraan ayaa waxay sidoo kale soo jeedisay in maraakiibta laga qaado lacag wadamaris ah. Hase yeeshee, Maraykanka iyo dalalka Khaliijka oo dhoofintooda ku tiirsan tahay marinka way diideen fikirkaas. Wasiirka arrimaha dibadda Iiraan, Cabaas Araaji, ayaa sheegay in marinka Hormus uu muddo 30-ka maalmood ee soo socon si buuxda ugu jiri doono maamulka iyo kormeerka Iiraan, islamarkaa marka laga saaro dhammaan caqabadaha dib loogu soo celin doono awoodiisii buuxday. Waxaanu intaas ku daray in mas-uuliyadda maamulka marinka ay si buuxda u saaran tahay Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan, islamarkaana uusan jirin dal kaloo xuquuqdaas leh. Sida uu sheegay, arrintaas si cad ayay ugu qoran tahay is-afgaradka, waxaana uu ka digay in faragelin kasta ama tallaabo hal dhinaca ay sii hurin doonto xiisadda, islamarkaana dib ugu dhigi doonto dib u furista marinka Hormus. Hadalka wasiirka ayaa si cad u muujinaya sida Teheraan u fasiranayso is-afgaradka. Iiraanna waxay aaminsan tahay in heshiisku xaqiijinaya inay iyadu sii ahaanayso maamulka keliya ee marinka Hormus, halka waajibaadkeeda uu yahay oo keliya inay xaqiijiso isku socodka maraakiibta muddo 60 maalmood ah. Dhinaca kale, Maraykanku wuxuu u muuqdaa inuu doonayo qaab maamul oo ka ballaaran, kaasoo yareynaya saameynta Iiraan ku leedahay marinka. Iiraan ayaa marinka Hormus u aragta aalad istaraatiiji ah oo ay kaga hortegayso weeraro kaloo uga yimaada Maraykan ama Israa'iil. Gacan ku haynta marinkan ayaana u ah damaanad ka hortagta gardaro kasta oo hor leh. Hase yeeshee, waxaa sii huriyey xiisadda ayaa ah iskudayga Maraykanka ee ah in maraakiibta ganacsiga loo maro marino cusub oo dhinaca biyaha Cumaan ah, iyadoo arrintaas lala kaashanayo dowladda Cumaan iyo hay-adda caalamiga ee badaha. Teheraan ayaa si cad uga hortimi qorshahaas, iyadoo ka digtay inaan la samayn marino cusub oo ka baxsan kuwa ay Iiraan maamusho. Maalintii Khamiista, ciidanka ilaalada kacaanka Islaamiga ee Iiraan ayaa ku dhawaaqay in marinka keliya ee maraakiibta u isticmaali karaan Hormus uu yahay waddada waqooyi ee dhex marta biyaha dhuleed ee Iiraan, sida ay sheegtay shirkadda la socota dhaqdhaqaaqa maraakiibta Windward. Ciidanka ilaalada kacaanka Islaamiga ee Iiraan isla maalinkaas ku qasbay afar markab oo shidaal sida inay dib ugu laabto waddada koonfureed ee dhex marta biyaha Cumaan. Warbixinta Loyalist ayaa iyaduna sheegtay in saddex markab oo kale bedeleen jihadoodii, inkastoo ugu dambeyn ku guulaystay inay ka gudbaan marinka. Mid ka mid a maraakiibtaas ayaa ka leexday waddadii koonfureed una wareegtay marinka waqooyi ee Iiraan maamusho. Xiisaddu waxay sii kordhay markii markabka Ever Lovely oo sita calanka Singapore uu Jimcihii haleelay weeraro loo adeegsaday diyaaradahan duuliyaha lahayn, halka markabka Kiku isna la weeraray Sabtidii. Weeraradan ayaa sii kordhiyey walaac laga qabo amniga isku socodka maraakiibta ee marinka Hormus.
Saameynta dhacdooyinkan ayaa si deg dega uga muuqatay isku socodka maraakiibta. Sida ay sheegtay Windward, tirada maraakiibta ka gudubtay marinka Hormus waxay hoos uga dhacday 70 markab ilaa 54 maalintii, halka Sabtidii ay gaadhay 40 markab oo keliya. Hoos u dhacan ayaa muujinaya sida khilaafku u saameynayo kalsoonida shirkadaha maraakiibta iyo ganacsiga caalamiga ah. Inkastoo haddii labada dhinac ay ku guuldaraystaan inay si isku mid a u fasiraan muranka ku saabsan qodobka shanaad iyo maamulka marinka Hormus uu noqon karo imtixaanka ugu weyn ee heshiiska, haddana calaamadaha ilaa hadda muuqda waxay muujinayaan in Washington iyo Tehraan midkoodna uusan diyaar u ahayn inuu si buuxda ugu laabto dagaal toos ah.